Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu furay shirweynaha garabka xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye, iyadoo shirkaasi looga wada hadli doono waxyaabo ay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada xisbigaasi. Sida uu faahfaahinta warkani SBC Hargeysa ooga soo diray wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Waxaa maanta si rasmiya u furmay shirweynihii garabka dhallinyarada ee xisbiga talada haya Kulmiye, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad Cabdi ayaa ka hadlay furitaanka shirweynahan garabka dhallinyarada.
Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu ku yimid gorfayn ballaaran oo dhallinyarada heer qaran iyo hoggaanka xisbigu in badan ay isla garteen inuu qabsoomo shirweyne ay ku kulmaan dhallinyarada daaweynta xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, oo ay ku tashadaan aayahooda iyo xaaladda si isku xaalwaraystaan. Tan iyo intii dowladda xisbiga Kulmiye uu gacanta ku dhigay hoggaanka xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay dhalinyarada Somaliland, wuxuu qabtay waxqabad iyo horumar la taaban karo oo taariikhdu ka markhaati furi doonto, baal dahaba lagaga xadli doono insha Allahu tacaala.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo aynu soo qaadi doono ee madaxweyne shirkan falanqayn doono ee mustaqbalka la doonaya in la xalliyo, waxaa kow ka ah kalsoonida dhalinyarada, inay dhalinyaradu isku kalsoonaato. Qodobadeedu halkan doonayno inaynu ka wada, inaynu aad iyo aada u lafaguro oo dad aqoon-yahanna aan filaya inay lafaguri doonaan, waxaa ka mid ah inaynu ka lafaguro kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dhalinyaradu. Shirkan wuxuu lafaguri doonaa siduu u abuuri lahaa iskaashiga, isku kalsoonida, walaaltinimada iyo wax wadalaanshaha dhalinyarada Somaliland oo dhan, iyadoo hormood ka noqonayaan garabka dhalinyarada Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu da'da yaraa toddobadii urur ee la diiwaangeliyey 2002-dii ayaa xisbiga Kulmiye la aasaasay. Wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ama la abuuray. Wuxuu ahaa tartankii doorashadii dowladaha hoose ururkii kaalinta labaad galay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa urur guulo degdega markiiba gaadhay, shantii doorasho ee dalka ka dhacayna saameyn weyn ku yeeshay ilaa uu soo gaadhay inuu hantiyo talada dalka. Maxaa sababay in xisbiga Kulmiye uu noqdo xisbi guulaha degdega ah gaadha? Waxaa ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan rumaysanahay in saddex arrimood ay saldhig u ahaayeen. Kow, hogaamiye leh aragti iyo vision dheer oo xisbiga aasaasay murashaxna ka ahaa. Laba, waxaan xisbiga barnaamij iyo qorshe uu bulshada u soo bandhigo oo qulubtooda ku kasbaday. Saddex, waa ta ugu weyn aan isleeyahay maantana waa ta lagu kala adkaan doono tartanka maanta ina dul yaalla.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad uu diiradda ku saarayey kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay horumarka dalka ka jeediyey shirweynahan garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Jecelahay inaan halkan hambalyo hawada u mariyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo doorka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, fidinta aqoonta, kobcinta dhaqaalaha, taabagelinta iyo difaaca qarannimada. Waxaan leeyahay adeerayaal iyo awowayaal, halkaa ka sii wada dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danaha guud ee dalkeena. Waxaan leeyahay waxay tegay tiigsimaad male ee waxaa tale iyo tacab inooga baahan maanta iyo berrito. Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu da'da yaraa uguna dambeeyey toddobadii urur ee isdiiwaangelisay la diiwaangeliyey sanadkaana.
Wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad ee tartankii doorashooyinka dowladda hoose. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynna ee uu hiigsanayaana waa bartilmaameed, waxaa bartilmaameed u ah dhismaha iyo dibudhiska iyo dibutaagidda qaran dimuqraadiya oo leh hannaan iyo hay'ado dowladnimo oo ay mahadiyaan muwaadiniintiisu.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.